Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xogta Dalka. Daawadayaal, qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona taliyaha guutada 13aad ee ciidanka xoogga dalka oo la dilay iyo warmurtiyeed ay kasoo saareen midooda musharaxiinta kulankii maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ka soconayay. Fiqi oo weerar afka ah ku qaaday maamulka gobolka Banaadir. Maxaa ay ka wada hadleen Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed iyo midooda musharaxiinta oo hadda go-aamo kala soo saari doono ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo beesha Hawiye oo ka hadashay waqtiga kan xasaasiga ah dalka uu ku jiro ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, islamarkaana wararkeena like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Beelaha Hawiye ayaa soo saaray go-aan xasaasi ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed. Siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa waxay warmurtiyeed ay kasoo saareen khilaafka siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ay si buuxda ay u taageerayaan waqtiga kan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa. War-saxaafadeedka kasoo baxay waxgaradka beelaha Hawiye ayaa bulshada reer Muqdisho looga codsaday in Khamiista soo socota ay kasoo qeybgalaan banaanbaxa ballaaran ee looga soo horjeedo ficilada madaxweynihii hore. Banaanbaxaasi oo la shaaciyey inuu ka dhici doono fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ayaa ciwaan looga dhigay "Afgembi diidnay, doorasho rabnaa". Beesha Hawiye ayaa waxa ay saldhig u tahay dowladnimada Soomaaliya, waxayna dooneysaa inay hogaanka dalka laysku wareejiyo iyadoona la raacayo shuruucda dalka, ayaa lagu yiri warmurtiyeedkan. Waxa ay shaaciyeen inuusan jirin damac kursi oo beesha ugu jiro garabka Farmaajo oo ku tilmaameen keligii taliye. Ma jirto xuquuqda siyaasadeed ee nooga maqan oo na sii karo Farmaajo, taasina marnaba dooni mayna, ayaa lagu yiri bayaankan. Beesha ayaa waxa ay cambaareysay koox ay sheegeen in uu soo abaabulay Farmaajo oo been abuur ka faafisay beelaha Hawiye, taasina ay noqonayso mid carqalad gelin karta Farmaajo iyo kooxdiisa. Beesha Hawiye ayaa si cad u sheegtay inaysan marnaba waqtiga kan ay diyaar u ahayn inay Farmaajo ay taageerto, islamarkaana cid kasta oo taageerto aynan wax shaqo ahayna ku lahayn. Tallaabada ugu weyn ay doonayaanna ay tahay sidii awoodda guud ee dalka loogu wareejin lahaa Maxamed Xuseen Rooble. Beesha Hawiye ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkeeda si cad ugu taageertay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir kulamadii kala duwanaa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyadoona beesha ay si cad ee u sheegtay inay mar walba shirka madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble wixii kasoo baxay ay taageeri doonaan, islamarkaana loo baahan yahay in waqtiga kan la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka. Beesha Hawiye ayaa hadda waxay si gaar ah uga soo horjeedaa hanaan siyaasadeedka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyagoona taageero cad u muujiyey waqtiga kan xaadirka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa taageero badan ka helaya beesha Hawiye iyo sidoo kale qeybo kamid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada dalka. Tanina waxay ka dhigan tahay dhibaatooyinka Farmaajo iyo xaaladaha siyaasadeed ee dalka cakiran, inkastoo isqaqabsi xoogan uu ka jiro xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Haddana beesha Hawiye ayaa go-aankooda ugu weyn waxa uu yahay inay mar walba ay ka guuleystaan Farmaajo iyo kooxdiisa. Dhinaca kale, midooda musharaxiinta ayaa waxay si cad u sheegeen inay soo dhaweynayaan wax waliba oo si gaar ah loogu taageerayay isbedelada siyaasadeed ee dalka. Golaha wadatashiga midooda musharaxiinta ayaa waxay soo dhaweeyeen warmurtiyeed ay kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socday muddo toddobaad ah. Midooda musharaxiinta ayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada ku ammaanay tixgelinta la siiyey talooyinkooda ay la wadaageen ee ku aadan sixitaanka habraaca doorashooyinka. Sidoo kale musharaxiinta ayaa bayaanka madaxda golaha wadatashiga qaran ku dalbaday in ay waafajiyaan habraaca iyo sidoo kale habdhaqanka doorashada. Ugu dambeyntii, golaha midooda musharaxiinta ayaa ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday in uu kor joogteeyo doorashada oo si buuxda isaga u xilsaaran daahfurnaan iyo sidoo kale doorashada ay noqoto mid cadaalad ah.
Go-aankani ay midowda musharaxiinta soo saareen ayaa waxay u muuqanaysaa mid si gooni ah lagu dardargelin doono arrimaha doorashooyinka, xili madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale midowda musharaxiinta ay waqtiga kan ay isku mowqif yihiin. Go-aankani ay soo saareen midowda musharaxiinta ayaa waxa uu yahay mid si gaar ah lagu doonayo in lagu horumariyo arrimaha doorashooyinka iyo xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan xaadirka ah ee ka jira doorashada Soomaaliya. Go-aamada ay soo saareen midowda musharaxiinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay ku mowqif yihiin dhammaanba madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana ay tallaabo kasta ay tahay mid lagu dadaalayo sidii loo horumarin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka, cid kasta oo cawaaqib xumana kala kulmi doonto haddii ay kasoo horjeesato doorashada Soomaaliya. Tanina waxay u muuqanaysaa mid dhabarjab weyn ee ku noqonayso Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo kooxdiisa oo rajooyin wanaagsan ka lahaa arrimaha doorashooyinka. Hase ahaatee uma muuqanayso in arrimaha doorashooyinka wax waliba si fudud lagu xallin karo, maadaama kooxaha qaar ay yihiin kuwa aana ku qanacsaneyn go-aamada iyo sidoo kale waxyaabaha isbedelka ee ka dhex taagan waqtiga kan xaadirka arrimaha doorashooyinka. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa hadday u muuqataa inay saartay wadadii sida saxda ahayd, iyadoona dhammaanba beelaha kala duwan iyo midowda musharaxiinta beesha caalamku ay usoo dhaweeyeen go-aamada kasoo baxay madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Soo dhaweyntaani ayaa waxay dhibaato weyn ee ku tahay kooxda Farmaajo oo rajada ugu wanaagsan ay lahaayeen ay ahayd in gebi ahaanba ay kala diraan shirkaasi. Hadda haddii sidaani xaalku uu sii ahaado, waxay u muuqanaysaa in doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gabagabayn doono, xili madaxda maamul goboleedyada ay arrimo adag ay hadda ay xili madaxda maamul goboleedyada dalka weli culays xoogan uu haysto, haba ugu horeeya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama gobolada Gedo iyo sidoo kale Hiiraan ayna u suuragelaynin inay ku dedejiyaan arrimaha doorashooyinka. Tanina waxay u muuqanaysaa in cawaaqib xumada iyo sidoo kale dagaalada ka dhalan karta doorashada Soomaaliya loo baahan yahay in waqtiga kan si gaara looga hortago. Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, ayaa horey waxa uu sheegay in uu taageersan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, cid kasta oo kasoo horjeedana ay tallaabo ay ka qaadi doonaan, inkastoo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ku sugan yahay Jenaraal Xuud iyo ciidamo uu wato, kuwa uu doonaya in ay ka hortagaan wax waliba oo la doonayay in lagu soo dhaweeya Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe ayaana gebi ahaanba u suuragelin tan iyo markii uu noqday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle inuu tago magaalada Beledweyne, taasi oo noqotay cawaaqib xumada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee waqtiga kan ka jirta qeybo kamid ah deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar afka ah ku qaaday maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi in ay hadda dibadbaxyada 13-ka bishaani ka dhici doona Muqdisho uu mar waliba uu yahay mid waajib ah, islamarkaana markasta looga soo horjeedo Farmaajo. Fiqi ayaa sheegay in banaanbaxani uu dhacayo Khamiista soo socoto ee ogolaansho ay uga haystaan wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir wax shaqa aysan ku lahayn, sida uu sheegay. Cali Yare Cali ayaa horey waxa uu sheegay in dibadbaxyada looga soo horjeeda Farmaajo ee waajib ay tahay in ay ka warqabaan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha amniga gobolka Banaadir ayaa horey waxa uu taageero ugu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Tanina waxay ka dhigan tahay in culeysyada kala duwan ee waqtiga kan xaadirka ay jira kuwa saameyn badan bulshada ku dhex yeelan karto, inkastoo Caliyare hadda oo u muuqanayo in uu taageerada Farmaajo u muujinayo ay noqon karto mid isaga dhibaato badan ku yeelan karta, maadaama beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed, gaar ahaan Hawiye, ay taageero cad ay u muujinayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Taageerada ay u muujinayaan ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxay noqotay mid saameyn badan ku yeelatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, inkastoo koox yar oo Hawiye kasoo jeeda oo taageero ka helayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waan igintaa daba daawada. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, islamarkaana wararkeena like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala.